Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Sola Travel Vlog. Waxaan idinkala soo hadlayaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, qaas ahaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle International Airport. Waxaan joogaa hoteelka caanbaxay ee caanka ah, ee ah hoteelka keliya ee shanta xidig ama five starka ah ee ku yaala caasimadda waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hoteelkan oo waqti aad u dheer la dhisayey, magaciisa waxaa la yidhahdaa Decale ayaa la yidhahdaa. Dabcan dadku way isweydiiyaan magaca Decale. Waa magac Faransiis ah oo Ingiriiskana offbeat ku ah ama cajiib af Soomaali ku ah. Waa runtii waa khamsa najuum ama five star hotelka keliya ku yaalla waddanka Soomaaliya, aad looga shaqeeyey, styleka loo dhisay aad u qurux badan. Sidaa awgeed ayaa waxaan is idhi asxaabta ku xiran Sola Travel Vlog bal la qaybso hotelkan quruxda badan ee ku yaalla Aadan Cabdulle International Airport. Hotelkan waxaa dhisay, ka shaqeeya, islamarkaana wakhti badan geliyey dad reer Turki ayaa geliyey. Marka garden aad u qurux badan ayaa halkan ku yaala oo natural palm tree ay ku yaalaan. Ku soo dhowaada Decale Airport Hotel oo ku yaala caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, isla markaana igu soo dhoweeyey mudiirka igu soo dhoweeyey. Marka iminka waxaan isku daynaa, insha Allah, gudaha inaan u galno Decale Airport Hotel oo ku yaalla Muqdisho, si aanu aragno guryaha la degan yahay, maqaayadaha wax laga cuno iyo roofka. Marka ugu horreeya aad soo geshid, albaabkan ducaysanayaasha o dhan si automatic ayuu ugu furmaa. Kadib waxaan gelayaa gudaha ayaan soo gelayaa oo qaybta labaad aan idinkaga soo gudbin doono. Waxaad aragtaan wejiga waxaa ku dhacaya qabow ayaa ku soo gelaya marka ugu horreysa hotelka aad soo geshid. Waxaad arkaysaa meesha umbrellada la dhigto. Waxaad arkaysaa shaqaalaha carbisan oo Soomaali ajaanib isugu jira, art deco lagu sameeyey. Dhulkana waad ujeedaan marmarka sida loogu xiray. Waa any five star hotel oo adduunka ku yaallo. Waxa ugu horeeya ee indhahaga ku soo dhacaya wuxuu noqonayaa meesha loogu kala baxo, lagu kala baxo, lagu kala tago. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa Ocean View meeting inuu leeyahay meesha, inay leedahay meel maaragtay dadku ay ku kulmaan, gold meeting room, diamond meeting room, Bosporus auditorium, reception, lobby, dhammaan lagu kala saaray. Marka hotelkan afar dabaq ayuu ka kooban yahay, 118 qolna way ku yaalaan, iyo roofka ugu koreeya oo ah roofka uu lagu sameeyo maqaayad yar oo kafeega laga cabo, cafeteria ah, oo mar dhow insha Allah aan indhaha ku dhufan doono. Marka dhankan waxaad ku arkaysaa meeting roomska kala duwan ayaad ku arkaysaa meeshan ku yaalla, maaragtay, iyo musqulo aad u qurux badan oo laga shaqeeyey oo dadka hoos jooga markay soo galaan oo kale ay aad maaragtay uma baahna inay qolkooda ay ku laabtaan. Aad ujeedaa waa any standard wuxuu leeyahay, maaragtay, any room anywhere in the world ayuu leeyahay. Marka waxaan rabaa in aad qaybtan aad ila daawataan. Nalalka dabcan waa si automatic. Waa Cabdinaasir Ismaaciil, barasho wanaagsan dhammaantiin. Marka waxaan rabaa in aad qaybaha kala duwan aad ila daawataan hotelkan caanbaxay. Marka terrace cafega waa meesha ugu sareysa. Fitness gym ayuu leeyahay, masaajid ayaa ku yaala, Wish Lifts, business center, lobby. Marka maqaayado ayaa ku dhex yaala oo cunta Somali, international lagu sameeyo, Turkish, continental lagu sameeyo. Marka waxa ugu horeeya ee wejiga qabanaya wuxuu noqonayaa qaybta hore, wuxuu noqonayaa receptionka meesha la yidhaahdo oo saacadaha adduunka ay ku yaalaan. Dhankana waxaa ku taalla maqaayad. Aad ayaad u mahadsan tahay. Maqaayad ayaa ku taalla. Waxaan iska ilaalinayaa dadka customerka fadhiya, kor ayaan ka eegaya oon ma jecli dadka camera inaan u dhoweeyo. Maqaayad aad u qurux badan oo cunto Soomaali, Turkish, international, Carabi, wax walba ay ku taallo, dad badan ay joogaan. Marka Decale waxaa aad looga yaqaana Trip Advisor ayaa aad looga yaqaana oo ah kan caanbaxay ee adduunka. Marka halkan ayaad ka eegeysaan. Marka waxaan aad ula dhacay dhankan markaad eegtid, waxaad arkaysaa afaafka hore laga soo galo meeshan. Waxaad arkaysaa space aad u weyn inuu yaallo meeshan oo galbihii aad ayaa loo soo buuxsamaa. Marka waxaan tusayaa tusaale ahaan Bosporus Auditorium, meel shirarka ay ka dhacaan, conferenceha lagu qabto, wax walbana lagu sameeyay halkan ku arkaysaa. Waa meel aad looga shaqeeyey runtii. Waxaan u malaynayaa in shirarka ugu badan meelahan ay ka dhacaan, dadka ganacsada waddanka yimaada iyo qof walba oo doonaya in business idea. Kan keliya ma ahan, kuwo kaloo fara badan ayaa ku yaalla, laakiin kan ayaan doonaya keliya inaan idin tuso. Runtii designka, outletka, styleka Aad iyo aad ayaa loo qurxiyey. Marka dhankan haddii aan ka soo baxo, receptionka aan saan u dhaafo tahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay environment runtii aad iyo aad u qurux badan oo dadku ay fadhiistaan, ay ku sheekaystaan, spacena ay ku leeyihiin. Marka xilligan aan barnaamijka sameynayo waa duhurkii. Soomaalina waa taqaanaa, xilliyadan dadka ma soo baxaan, laakiin galbihii iyo habeenkii aad ayuu buuxaa. Laba lifti ayuu leeyahay. Marka liftiga waad ujeedaan oo aan aado qolkii balle igu talagalay inaan soo eego iyo qaabkuu yahay. Marka qaybtan labaad waxaan ku eegaynaa, insha Allah, qolka. Sidaa ku aragtaan, waxaan imid floorka saddexaad ee hotelka si aan u eego qolkii la igu talagalay in aan hal habeen ku baryo, oo bal aan review aan ka sameeyo haddii ay jiraan wax qaladaad haddaan ku arko iyo haddii aan ka hadli karo quruxdiisa. Runtii floor designka siduu yahay, haddii lagaaga soo duubo video ama sawir lagu yihahdo meeshan waa Soomaaliya, ma aqbali lahayn, waayo styleka architect waa ka duwan yahay gebi ahaan. Meeshana waa very quiet, waa waxyaalaha nasashada loogu talagalay, iyadoo airportku ku dhegan yahay. Airportkan de ma ahan airport 24-ka sac furan oo dadku maaragtay ay dhibsanayaan ma ahan. Inkastoo maaragtay uu airport caalami hadda isu bedelay, haddana saas busy uma ahan haddii loo fiiriyo airportada kale ee adduunka. Marka corridor isaana ugu soo baxaysa, qolkaaga midig ama bidix uu ku tilmaamaya. Marka markii ugu horeysay ayaa waxaan eegayaa qolkii ay iga siiyeen si aan u eego, sababtoo ah ilamaa qolka aan ka arko kama hadli karo mana ogaan karo. Marka nambarka dhankan ayuu soo jiraa, waa weyn yahay, fire exit ayuu leeyahay, fire hose ayuu leeyahay. Marka qolkayga 304 waa kan. Ugu horeyn waxaa isoo galay oo aan dareemay runtii caraf cajiib ah oo hore aan u arkin ayaan halkan ka dareemay. Marka qolka fadhi ayaa indhahay ku dhacay markii ugu horeysay. Fadhiga markaan saan u soo galay, inta waxaa igu yaallaa xafiis yar oo laptopka aan dhigan karo, biyo ay yaalaan iyo jelmad isaan u yaallo, iyo fadhigan oo qof aa ku qaabili kartid. Waxaa kaloo yaalla TV aad u weyn oo anglekan haddii aan ka eego, marka inta u dhaxaysa albaabka aan ka soo galay iyo fadhiga waa kan. Standardkiisa waa cajiib runtii, aad baan ula dhacay. Qayb first impression, carafta horta aad ii soo jiidatay. Kadibna halkan ayaan kusoo soconayaa, art deco ayuu leeyahay. Dhankan haddii aan u gudbo, wuxuu leeyahay laba meelood oo kala duwan. For example, waxaa lagu degi karaa dhowr qofood ayaa degi karta. Marka qolka jiifka laba ayaan arkay. Marka kan waa qolka jiifka oo adjacent oo ku xiran, isla markaana waxaad u jeedaa haddii dhankan aan eego in airportkii Aadan Cadde International Airport dhankaas uga qabtay, saad ku aragtaan meeshii terminalkii laga soo baxayay isla markaa laga gelayay. Marka dhankan haddii eego, sariirta waa king size, saad ku aragtaan. Isla markaana waxaa halkan yaalla musqul ayaa ku taalla, waxaa ku yaalla wax walba, internetkii, wax walba inta ayaysaan ugu yaalaan. Suuligana waad ii jeedaan, waad aragtaan, waa standard aad iyo aad u wanaagsan oo isla markaa musqushana space aad u weyn leh. Waxaa kaloo arkaysaan showerka oo ah shower aad u weyn oo space aad u weyn leh. Marka haddii aan isku dayo inaan furo showerka gudihiisa aan eego, waxaad ku arkaysaan shower aad u qurux badan. Haddii aan ka soo baxo, marka waxaan rabaa haddii ay marti ay kuu joogto ama family aad isoo raacdaan hotelka aad imaanaysaan, ma kala degaysaan. Taa ayaa muhiim ah oo aan aad ula dhacay, lama kala degayo, waayo haddii halkan aan usoo baxo, halkan aan usoo leexdo oo dhankan aan soo aado, albaabkan ka soo galay ama afaafka hore waa ka meesha fridgeka ama fridgerka u yaalay. Dhankan haddii aan u leexdo, waxaan halkan ku yaalla oo aan ku martigelin karaa qof kale ayaan ku martigelin karaa. Halkan saa ku aragtaan waxaa ku yaalla waa adjacent room ayaa halkan ku yaalla. Musqusha oo extraordinary ah, qaabka taa ayaa ka weyn, laakiin kan ayaan aad ula dhici lahaa oo runtii aan jeclaan lahaa. Marka from the anglekan haddii saan aad u eegtaan to the roof, to the side, temperature controlka qolka, runtii aad ayaan ula dhacay. Any five star hotel hadduu ahaan lahaa, Sheraton, Hilton hadduu ahaan lahaa, wax uga baahan yahay male.